Anigu aragtida arag fiican waan u arkaa. Nimanka aragtida ay gaareen waa arag fiican. Dalka dagaal ma rabno, qax ma rabno, dhibaato ma rabno, kursi baa in laisku laayo ma soomaad gale. Si nidaam oo wanaagsan, qolana ha ka tagto, qolana ha fuusho, doorasho caadi oo xalaala, taasaa rabnaa.
Nin kastoo siyaasiya oo meeshaas tago, amba mucaarad amba muxaafad ha ahaado, guriga saddexaad amba guriga labaadee ku dheggan kama warqabiyo waxay hayaan. Kuwa maamul goboleedyada oo maalin kasta dhahaya ananka ma ogolin, Ilaahay kuma daraadee, shacabka ku hoos nool waxay ku nool yihiin kama warqabaan.
Dadkan waa daalan yihiin, waa baahan yihiin, waa dhibaataysan yihiin. In macnaha Ilaahay maarata ayagana macnaha oo ciridkood isku rugo.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir muddooyinkii dambe magaalada uga socday qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayay siyaasiyiinta mucaaradka ay kasoo saareen qodobo dhowr ah. Sidoo kale waxay shacabka Soomaaliyeed u sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay dalka haatan geliyaan marxalad dagaal. Taas beddelkeedna waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka codsadeen in la xaliyo khilaafaadka taagan, sidoo kalena talada dalka dhexda uu soo dhigo. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan hadalka kasoo yeeray siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Anigu aragtida arag fiican waan u arkaa. Nimanka aragtida ay gaareen waa arag fiican. Dalka dagaal ma rabno, qax ma rabno, dhibaato ma rabno, kursi baa in laisku laayo ma soomaad gale. Si nidaam oo wanaagsan, qolana ha ka tagto, qolana ha fuusho, doorasho caadi oo xalaala, taasaa rabnaa. Carruur meelaan geenay in lacagihii carruurta meelaan mushkil u cararnamo leh. Dadku lacagna ma haystaan. Dagaal ma rabno, kii horaan nafta noo keenay. Marka waxaan u baahannahay saa ay yidhaahdeen, aad baan u jeclahay. Saasaa nidaam baynu rabnaa, kulligeen nidaam baynu rabnaa. Nidaam baa la rabaa uu ku taga Xasan, nidaam ay ku soo galaan, nidaam uu ku joogo. Ma rabno dhibaato, ma suurtoobayso taas, wax suurtagalaya ma aha. Dadka wada maqan, aniga iyo adiga oo maqna xataa ma geli, ma dhici karto. Waa in la wada galaa dalka doorasho xalaala kowdha. Tii fiicneed baa iska fudud, tii teendhada inoo fududeedba, tan waaba jaawareerba.
Doorashada teendhada ma taageersan?
Haa, waxaan u taageersanahay dee waa
Inaa codkaaga ku ciil baxda marag.
Codka may, codkii waxaa weeye dadkii kala baloo bar baa maqan, codkii aawe? Gobollo dhan baa maqan, maamulo dhan baa maqan, cod aawe?
Dowladda Xasan Sheekh waxay sheegeen in dad
Ha lagu soo noqdo sharciga iyo nidaamka iyo dimuqraadiyadda, soomaad garan, iyo dastuurka iyo nidaamka lagu soo noqdo.
Waxaan u aragnaa annanka arrintaas soo baxday in ay tahay arrin ayaga shakhsiyaan ay isku haystaan oo aynan ahayn arrin u danayhaysa shacabka Soomaaliyeed. Berkee maalin kasta shacabka dhagaha waxaa loogu shubaa: shalay aanan kaa ku doorannay, adigu adaan ku doorannay, meesha noo bannay, haddaadan noo bannaynayna waa ku fowdaynaynaa. Marka meeshaas danta shacabka loogama hadlayn, kuwa joogana ma ka hadlayaan, kuwa horuu joogana kama hadlayn. Marka shacabka Soomaaliyeed waa inaynan si fudud hadalladaas aysan u qaadan, kana xaqiijiyaan arrimaha ay ka hadlayaan nimanka siyaasiyiinta hadda Soomaaliya isku sheegay oo Soomaaliyan matalnaa dhahaya. Shacabka Soomaaliyeed labada dhinacba dan ay u qaasa uma hayaan. Ummadda maalin kasta waa la dhibaa, waa la hagaajiyaa. Nin kastoo siyaasiya oo meeshaas tago, amba mucaarad amba muxaafad ha ahaado, guriga saddexaad amba guriga labaadee ku dheggan kama warqabiyo waxay hayaan. Kuwa maamul goboleedyada oo maalin kasta dhahaya ananka ma ogolin, Ilaahay kuma daraadee, shacabka ku hoos nool waxay ku nool yihiin kama warqabaan. Marka ummaddaanu Ilaahayay leedahay, Ilaahayaana la xisaabtami doona, waana ka baxaysaa. Aniga waxaan maqli jiray juuc iyo jahannamo aan maqli jiray. Ninkii xabad kugu dhuftay iyo ninkii juuc iyo gaajo kugu dilay ku kala rooyin.
Run ahaantii hadalka ka soo yeeray siyaasiyiinta mucaaradka runtii waa mid farxad yacni mudan, sababtoo ah yacni haddiiba qalalaas iyaga aysan abuuraynin, waxaa is leeyahay yacni arrintu waxay noqonay arrin markaasiti deganaan yacni u muuqatay noqonay. Run ahaantii waxaa lagu heshi karaa yacni inay yacni mucaaradkana yacni ay tanaasul sameeyaan, madaxweynahana yacni arrintiisa inuu markaasiti yacni oofiyo oo ah doorasho qof iyo cod waddanka in la gaarsiiyo. Waana arrin yacni qof walboo dhalinyaro ah ku riyoodo, yacni rabo in waddankiisa oo nabadda doorasho qof iyo cod ka dhacayso inuu arko. Inkastoo yacni aan la arkinba Soomaaliya oo doorasho qof iyo cod ah oo dowlad federaal ah dhacda, laakiinse tani waa mid riyo ah. Hadday rumowdana madaxweynaha wuxuu noqonaa madaxweyne history gale ama taariikh gale.
Walaa kole abosta waaye Maxamed, sida aad sheegaysid, dad walaalo ah waaye kole inay isla fahmaan oo laba gacan ciridkood Ilaahay isku rugo. Horta marka ugu horeysa Ilaahay idinkiisa u wada ducaynayna dhammaantoodaba.
Waa dad Soomaaliyeed oo isku diin ah oo isku af ah oo ehel iyo qaraabe ah. Marka waa ka xumayba sideeda banaanba xataa inay isku dhacaan, laakiin inaysan isku dhicin haddana Ilaahay idinkiisa insha Allah inay macnaha sidii oo islaax bayna naas ay ku dhameeyaan. Dadkan waa daalan yihiin, waa baahan yihiin, waa dhibaataysan yihiin. In macnaha Ilaahay maarata ayagana macnaha oo ciridkood isku rugo oo ayagoo waqaalo oo qoslaan dheelayaan inay macnaha wax walba ay habeeyaan aan jeclaa lahay ra'yi ahaanteeda kole. Wallaahi kole nimankaasna walaalihiis waa asna nin Soomaaliyeed waaye, waddanku wax ku leeyahay, ayagana waddankay wax ku leeyihin, inay isfahmaan oo anaga dhibaatada ay naga alaaliyaan oo dan ayagana wada dan ay kole. Waana u ducaynaynaa kole haddaan shacabka Soomaaliyeed aan nahay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.